Ra-iisul Wasaare Rooble oo weerar aan caadi ahayn ku qaaday beesha uu ka dhashay ee Hawiye, xilli uu ku tilmaamay in Hawiye ay yihiin dadka diidan dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo bilaabay doorkiisii waanwaanta xilli uu fashil kala kulmay madaxweynayaasha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xukuumadda Soomaaliya oo magacowday mas-uulkii dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Qodobada kale ee wararkeenna caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay safiirada dowladaha Turkiga iyo Qatar. Haddaba maxay ka wada hadleen? Iyo dad shacab ahaa oo galabta lagu laayay tuulo hoos tagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeenna caawa idinkugu haynaa. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna xog ku saabsan afar arrin oo Madaxweyne Farmaajo ku khasbaysa inuu wada hadal ka galo doorashada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoogan ku saaraya ee saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee isaga taabacsan ee kala ah Qoorqoor oo hogaamiye Galmudug, Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Guudlaawe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha Hirshabelle inay bilaabaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa xog ku helaynaa inay aada uga cagajiidayaan arrintan, sababtuna ay tahay cabsi ay ka qabaan inay dalka u horseedaan dagaal sokeeye. Madaxweyne Farmaajo oo si kasta isugu dayey inuu dalka ka qabto doorasho aan wadar ogol ahayn ayaa waxaa muuqata in hadda iyo wixii ka dambeeya uu ku qasban yahay inuu wada hadal ka galo doorashada Soomaaliya si loo dhaqaajiyo howlaha horyaalla dowladda iyo guud ahaan dalka. Sida ay qabaan sharci yaqaanada iyo siyaasiyiin badan, waxaa jira duruufo Madaxweyne Farmaajo ku khasbaya inuu wada hadal ka galo doorashada Soomaaliya, islamarkaana sameeyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha doorashada ku gadaaman. Duruufaha madaxweynaha ku khasbaya inuu heshiis galo ayaa waxaa ka mid ah: kow, in mudaxileedkiisa uu dhammaad yahay oo ay ka harsan yihiin 25 maalmood oo keliya, taasi oo macnaheedu yahay in firaaq dowladeed amaba firaaq awoodeed uu dalka ka dhici karo haddii aan la helin heshiis deg deg ah. Labo, in haddii uu dhammaado mudaxileedkiisa uusan yeelan doonin awood sharci ah oo ku meelmarinayo go'aan walba oo xafiiskiisa laga soo saaro, taas oo keeni karta in wax badan uu ku waayo. Qodobka saddexaad, in uu jiro culays badan oo dhanka beesha caalamka ah oo madaxweynaha la saaray muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo beesha caalamka ay u sheegtay inaysan maalgelin doonin doorasho aan wadar ogol ahayn. Waxaana qoraal shalay ka soo baxay beesha caalamka ay ku sheegeen in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo heshiiskii doorashada. Qodobka afaraad, cabsi uu ka qabo Farmaajo in uu sabab u noqdo qalalaasa dagaal amaba rabshado dalka ka dhaca, islamarkaana u sabab noqdo in dalka ku laabto meeshii uu taagnaa 30 sano ka hor, xilli uu ahaa madaxweynihii loogu rajada wanaagsanaa burburkii kadib. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in madaxweyne ee markaasi maamul goboleedyada ku garabka ahaa isaga, waa Farmaajo, ee ay markaasi ka cagajiidayaan inay qabtaan doorasho aan wadar ogol ahayn, taasi oo markii hore uu qorsho u ahaa. Arrimahan oo dhan ayaa la aaminsan yahay in 10-ka maalmood ee soo aadan dalka u jihayn doonaan heshiis ee ka roon midka hadda ee doorashada Soomaaliya oo ay ku qanci doonaan dhammaan mucaaradka iyo saamileyda kale ee siyaasadda dalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu bilaabay dhexdhexaadin ku saabsan ismariwaaga ka taagan doorashada dadban ee 2021. Wararka ayaa sheegaya in uu Cabdicasiis Laftagareen khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan markaasi Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo kala hadlay sida xal looga heli karo arrimaha hortaagan doorashada ayna u bilaaban lahayd doorashada senatarada aqalka sare. Balse warar aan helayno waxay sheegayaan in qodobadii uu hordhigay ee markaasi Lafta Gareen ee madaxweynayaasha ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyo diideen, islamarhaantan uu fashil kala soo kulmay. Xogta ayaa sheegaysa in madaxweyne Laftagareen uu Puntland iyo Jubbaland usoo jeediyey laba qodob oo looga gudbi karo ismariwaaga doorashada oo kale ah inay marka hore magacaabaan guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, kadibna xalka arrimaha taagan la galo, isaguna uu hormuud ka noqon doono. Balse arrintaasi way ku gacan seereen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ma jirto weli ee faahfaahin uu bixiyey ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, balse warar aan helnay ayaa sheegaya in arrintaasi uu ku fashilmay. Waanwaanta Lafta Gareen oo timid markii uu meesha ka baxay madaxweyne Axmed ee Cabdikaariye Qoorqoorka hogaamiye Galmudug ayaa u muuqata mid aan natiijo kasoo bixi doonin, iyada oo ku bilaabatay qodobo hore loogu fashilmay. Fashilka ayaana hadda waxa uu yahay mid markaasi muuqda.
Waa hagaag, wararkeena kale haddii aynu egno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar aan la filaynin waxa uu ku qaaday beesha uu ka dhashay ee Hawiye, isaga oo sheegay in 12.5% ay Soomaaliya inteeda kale ka yihiin beeshiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in beesha uu ka dhashay ee Hawiye ay tiro aad u yar ka yihiin Soomaaliya inteeda kale. Rooble oo habeeno ka hor hooygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay suxufiyiin iyo qaar ka mida madaxda warbaahinta ayaa yidhi: "Qabiilka labada ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeeda oo aan aniga ka dhashay waxay siyaasadda Soomaaliya ka matalaan 12.5% oo keliya, balse waxa ay isku muujiyaan in ay siyaasadda hogaaminayaan, loomana joojinayo," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo caro xoogan ay wejigiisa ka muuqatay ayaa inta badan kulanka oo 3 saacadood qaatay uga hadlayay dhaliisha beesha Hawiye, xilli uu tibaaxay in mushaakilka markaasi Soomaaliya iminka haysta ay iyagu hormuud ka yihiin. Ma cadda sababta uu Rooble u beegsaday beeshiisa, hase yeeshee waxaa loo macnayn karaa in inta badan murashaxiinta mucaaradka ah ay ishayaan dowladda ay markaasi ka soo jeedaan beesha Hawiye. Waxaa xusid mudan in khilaafka doorashada uusan ahayn mid u dhexeeya keliya dowladda iyo murashaxiinta, balse ay sidoo kale qayb ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Rooble ayaa sidoo kale weeraray oo tuugo ku tilmaamay madaxweynayaashii hore ee dalka ee iminka u tartamaya xilka madaxweynaha, isaga oo raaciyey in ay doonayaan inay dalka qalalaasi u horseedaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo muran xooggan iyo walwal uu dhaliyey go-aankii ay xukuumaddu shaacisay ee ahaa in la qabanayo doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wararka kale ee xulashada haddii aynu sii ambaqaadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, Mudane Mohamed Yilmaz iyo Mudane Xasan Xamsa, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladahaasi Soomaaliya. Kulanka ayaa arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa amniga howlwadeennada ka shaqeeya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgeliso ee dowladda Qatar, islamar ahaantana ay fulinayso shirkad markaasi laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaana bogaadiyey dhabar adeega howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha wadada, isagoo uga tacsiideeyey howlwadeennadii Turkiga iyo Soomaalida isugu jiray ee ku nafwaayey falalkii markaasi argagixiso ee halkaasi ka dhacay, sida uu sheegay. Labada danjire ee Turkiga iyo Qatar ayaa xaqiijiyey siday uga go-an tahay sii wadista dhismaha wadadan iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaad la socotaane, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu maanta wasiir dowlaha xafiiskiisa Cabdixakiin Xasan Ashkir u magacaabay amaba u xil saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka ee la filayo in ay dhowaan ka dhacaan Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxaa lagu sheegay inuu Ashkir shaqayn doono, islamar ahaantana ka shaqayn doono howlaha isku xirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ah ee dusha kala soconaya doorashooyinka dalka ka dhacaya. Sidoo kale waxaa warqadan ka soo baxday xafiiska Rooble lagu sheegay inay muhiim tahay dhaqangelinta heshiiskii horey looga gaaray doorashooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo horey ugu dhawaaqday hirgelinta doorashada ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo bilaabi lahaa howlaha doorashooyinka oo muran xoogan ka jiro. Murashaxiinta mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli dhankooda tabasho ka muujinaya hanaanka ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo dalbanaya in markaasi wax kabedel lagu sameeyo sida haatan wax loo wadana wax laga bedelo si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina, dad shacab ah oo uu ku jiro macalin dugsi qur-aan ayaa galabta lagu laayay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana ee halkaasi ka soo baxaya warar kala duwan. Maleeshiya beeleed ku labisnaa dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa duleedka degmada Balanbale waxa ay galabta ku dileen dad shacab ahaa oo uu ku jiro, sida la sheegay, macalin dugsi qur-aan. Falkan ayaa ka dhacay tuulada Xirsilugey oo u dhexeysa degmooyinka Balanballe iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu laayay dadkan oo wararku ay sheegayaan inuu dilkooda salka ku hayo aana qabiil oo la xiriirta dilkii saraakiisha militariga Soomaaliya dhowaan loogu geystay meel u dhexeysa Balanballe iyo Guriceel. Ragga la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Gaarane Cawil Samatar, Cabdi Xirsi Carab Kaahiye, Cabdiyare Maxamed Aw Faarax, Cadaawe Xirsi Lugey iyo Cali Dheere Xirsi Cawaale. Dadkan la laayay ayaa kasoo jeeda Guriceel, halka maleeshiyaadka dilka geysatay Ay iyagu ka yimaadeen, sida la sheegay, Balanballe, waxaana markaasi falkii maanta ka dhacay duleedka Balanballe war ka soo saaray maamulka Galmudug oo sheegay in ay baaritaan ku sameyn doonaan ciddii falkaasi ka dambeysay. Wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan, insha Allah.